Murtiile waxaa xusid mudan inuu dhanka gabayadoo kale uu caan ku yahay. Ma soo koobi karno dabcan faallada taariikhda Abwaan Murtiile. Waxaan filayaa inaad tahay dadka tirsan oo haybadda uu Ilaahay siiyey dhinac kastana marka laga eego. Anoo taas kuugu hambalyanaya, Murtiile. Absolutely, Murtiile. Waxaan anigu koley, absolutely, waxaan anigu koley si gaara u xasuustaan jeclaan lahaayeen inaad in yar nooga tidhaahdid caawa mar gabay aad ka tirisay Soomaaliya meel aad lahayd dameeruhuna ma muxuu ahaa, ma waxay noqdeen terrorism bay noqdeen, dumiyey daarihii Maraykanka.
Sheekada waxay ka timi waxaa la duqeeyey jasiiradda Sacaadiin. Dabeetana BBC ka dhegeysta, waxa la Sacaadiin baa la duqeeyey. Markaasaa la yidhi oo Sacaadiin dadba kuma noole, Maraykankaa duqeeyey oo wuxuu ka baqay in dad ay ku dhumanayaan wadaadii caynkaas. Dabeetana wuu duqeeyey. Dabeetana waxa la yidhi Sacaadiin dee dadba kuma noole, xayawaan baa ku nool, oo xayawaanka laftoodu miyaanay reer Somaliland ahayn, miyaan la difaacin? Markaa halkaasaan waxaa iska dhigay ninka reer miyiga ahaa. Markaa diyaarad may dul marin, danabun baa kusoo dhacay. Markaa waxay moodeen in Ilaahay rogay, iyagoo isla Ilaahay bayna rogay oo talo maxaanu samayn?
Xawayaankii.
May, dadkii baa Ilaahay bayna rogay.
Reer miyiga ahaa.
Way diyaaradu may dul marin.
Wuxuun baa kusoo deli.
Cirkuna daruur muu lahayn, wuxuu qaladun baa ku dhacday.
Ani weligood arag.
In Ilaahay rogay bay qaateen.
Daliigu madfaciyo ma yaqaanaan.
Maxaynu samaynoo? Mid baa yidhi shalay baan hal dhashay dhangedeeyey, midhaa taasaa Ilahay nooga cadhooday. Midna wuxuu leeyahay nin baan shalay caraabiyey, midhaa taasaa Ilahay nooga cadhooday. Ayinba odayro si maalo joogaa BBC geeyey warka madaxdiisi dowladda Maraykanka oo qaratay inay garaacday maanta Sacaadiin iyo eriyadeeda, taasoo ay dameero badan iyo ari badan ku leysay dad reer miyiga, taasoo ka dambeysay markii daari dhaadheeraan New York ay dad muslimiin ay duqeeyey ee ay rideen in lagu tuhmay nin jooga muxuu ahaa Afghanistan oo leeyahay Osama bin Laden, kaasoo xidhiir la leh Soomaaliya. Halkaas waba yaabeenba, war waxa ma nimankii in Ilaahayna rogaan moodniyey, ma Maraykanka baa garaacay?
Maxaa anaga noo keenay?
Oo daara dhaadheer oo laga dumiyey awgeed baa lanoo garaacay, oo niman muslimiin oo Bakistan jooga iyo Afghanistan iyo dabeetana nimankii baa gabiy. Wuxuu yihi waxaan ahay nin duurkaa gala oo xoolo daaqsadee. Waxaan ahay nin duurkaa gala oo xoolo daaqsadee, dugaag iyo ugaadhaana qaar istaawadee, dimintaabiyo uma geysto oo waa la isdarisnaay, dir madooba dir midab cad iyo dakhalka soo raaca dadka nool adduunyada. Haddii laysku wada duubo ruuxii danqaabma iyo qofkii daqaru soo gaadho waa duudan dhibi adigoo damqanaya. Dab kalena baktiyaan raba daare aadmiga. Ha yeeshe dib baa laga galay inaan dagaaloowe dacwad inaan ku dhiibtaan rabaa dooda maasida cirka oon daruur lagu ogeyn danabkan soo hoobtay ee dunyadii marshay adhigii daaduunshay dembi baan haysay xumaan daayartaan wax rag soo duulay baa daanadaa dhigay. Dameeruhu ma terrorism baa dilaya beeloodka daarihii New York ma awrteedaa dumise oo jiidhay, ma diyaaradii bay noqdeen dabaqyadii jiiray? Dameeruhu ma terrorism baa dilaya beeloodku? Duuliyuhu ma binlaadan ba mooda dibigayga si Daalibaan bay noqdeen alidamaankayga? Dowladdii daruuraha kortay, dowladdii daruuraha kortay day guud joogtay iyo anigan dunyada watay geela daba jooga wax daruur wadaajiya xarbiga ima daadigana dagaalkii magaalooyinka ee dowladaha joogay. Haddii ay dadad kala dhaceen dahab iyo baadroolo dilaalkii haddii la isku dilay dan iyo yeelkooda degmadii miyiga waxaa ku daray ima daadigin. Diin baa gabyoo yidhi markay danrunta u sheegtay Maraykaanka soo duulay way arga dareeyeen, ma dubaabad bay ii qabeen dowlad dulcaynaysa way joogtay, waxay moodeen dubaabad kaaraha dagaalama miyaa loola dul eegaaday?
Kaarihii bay moodeen.
Haa, deegaanka kuwa daafacaan qaylada u diri dacwadeeda goortay maqlaan way dagaalami, dawoobteeda gaadhsi daacadu sheega. Anna digrinduur baan waa dacweya digrinduurka weye. Digaag baan ahaan jiray markay dunida aafowday ee labada diig la isku daray duhur la eedaamay, dadna uu isugu soo baxay la isku sii daayay ee la isku daawaday naflaha diirka la siibay. Dadba maalintaasaan naxo duurka soo galee magaalada kuwaan uga durkee kaynta uga doortay miyigaan u soo duday ayay igu duqeeyeen. Shimbiruhu digtii hore cirkay uga dilaameen, waa haanta aan duuli karin kuway dab saareen. Juglay dariiriglaysaa oo ciyaar dooxa tumanaysa, gorayada dabdhoonaysa ee darista boodbooda dad baa loo maleeyaa taaba lagu daayo xuur dabaalanaysana ilaa weynigii dilay ma doonoo malaysan ilaa ciidan laga daadsiy baasha gurguranaysa. Ha dayaanahay dugaagaa rabaan u dooda waa dawacadii dayaanahay dugaagaa rabaan u doodaaye. Cirkoo dumay sidii sibkaan lagu soo daashay dir waraabe duudii libaax daqaaradii gaadhay isku wada dar oo reer dugaaga looma meel degin. Maraykaanka soo dulay way nagu dambaabeen arigaan daraacdii cunay ee deynka lagu raacay ma dadkii lahaabaa kuwa dooxa lagu laayay. Asalaamu calaykum.
Chinahan doonaya anigu.
Taas waxay
Sanadka cusub weyn lagula.
Waa in si fiican aan u qosolno.
Istaan bay inan ay Ee dowta habay soo kaxayso, ay soo korisay. Waxay ugu tala gashay markuu weynaada qaan gaadhay ee jaamacadda ka baxay inay inanu ay dhashay inuu guursado, inankana ay daruma inan jiniisadoo ay wada dhigan jireen iskuulka ee jaamacadda ayuu guursaday. Marka dhaqan kale waxaa jira dee marka inan la guursanayo waata dee loo buraanburo ee loo amaano. Marka waxaa dee inantu ila waa inan une, waa in buraanbur yar loo diyaariyo. Islaamtii yaabanay, bal maxaa jiniisada ugu buraanburaa? Ayaanu dee buraanburo inanta jika jaana adeer buu yahay, jika jaanki dee ya. Markaa islaamtu way buraanburtay, waxay tidhi naajaa, iyadoo ka xanaaqsanay inuu inankeedu inuu dee guursaday oo ka xanaaqsan, "Najaa qurxoone, inkastood yara jaanba tahay, namara jibiil yare, inkastood wada jaanji tahay, najaa qurxoone, inkastoo jiki jaan ku dhalay, na waxaa jira arnada jaynahaa u badan, na jaa qurxoone, na juuj wamaajuuj ayaa jaalahooda tahay, annaga laakiin jaynuhu beri bay jidka dheer noo dhisee."
Absolutely, Murtile, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa, absolutely, waxaan filayaa intaas haddaynu kaga gudubno dhankii majaajiladii iyo qosolkii iyo gabayadii, in sidoo kale heesaha lafahaantooda aad ku darsatid.
Siya waan turjumay heestii kale anigu.
Heestee baa tarjumtay?
Beri aan yaraan jiray iskuul yar waa laga soo dalbaday, waxa lagu yidhi noo turjum mogta. Beri aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray, deedna inan yar lay baray, oon waraaq yar roo qoray, oon boos yar roo dhigay, oon jawaab yar aan helay. Show jacayl yar bay galay. Intaan shaqo yar diiday oon lacag yar soo helay, deedna habar yarow tegey, hagbad yarra aan galay, intaan suul yar iibsaday, deedna ta yar lay xidhay, timajaro yaroo tegey, taaloo yar ii jaray, oon oday yar sii wayday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar loo xidhay, lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, deedna hees yar loo tubay, anna keeg yar aan jiray, markii wiil yar lay dhalay, show xanaaq yar baan dhacay.
Waa hagaag ee Murtile, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan de isagoo turjumadoo dhammaystirana waxaan filayaa inaanu program barnaamijyada dambe aanu kaa barnaamijyada dambe Aanu kaa heli doono.
CD ku duuba magaalada ku daad. Aan baabuurta ku dhegeysanay.